Agaasimaha Hay'adda Sirdoonka Qaranka oo ka digay dagaal beeleed. Ciidamada xoogga dalka oo khawaarijta ku weeraray Jubbada Hoose. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo baaq ka soo saaray dagaal beeleedyada ka socda meelo ka mida dalka. FBI-da Mareykanka oo tiradii ugu badneyd ee walxaha qarxa ka soo saartay Virginia. Warkii oo fidsan. Agaasimaha Hay'adda Sirdoonka Qaranka ayaa ka hadlay sida xal looga gaari karo dagaal beeleedyada maamulka Hirshabeelle. Agaasimaha Hay'adda Sirdoonka Qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe oo ku sugan gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay falkii lagu dilay askar iyo sida ay mudnaan iyo xal laga gaaro colaadda sababtay falkaasi oo u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee dega Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Agaasimaha mar uu arrimaha ka hadlayana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Inay wiilashaasu cadaalad helaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Beledweynaan aadaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan, meydkiaan aasanaynaa, xawaadlaan aadaynaa, martida kaloo noo timadaan aadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa ku faraxsanahay horta Maxaas mar kale inaan ku soo noqdo, ayadoo hadda beeshii aaggaan deganeed ay ku wada dhan tahay, waayeelkeedii, waxgaradkeedii, dhallinyaradeedii. Waa idin salaamay. Waxaan ka socdaa magaalada Muqdisho. Dabcan idinka hawl qaas ahoo aad laheedeen oo muddo soo socotayna meeshaan waa idinka socotay, haddana xilli gabagabaah ay maraysay na aad soo gabagabayseen hawshaas. Horta waa idinku ammaana, waan idinku hambalyaynaya. Waxaan isleeyahana waa intii ka dhinneeday gogoshii hore ee Maxaas dhowr bilood ka hor la dhigay, xoogaa yaroo dhuudhuujinoo ka dhinneed inay tahan jeclahay. Berigaas xoogaa gogosha isjijiid fara badan iyo cirbad foolkululaysaha lagu duraayo, laakiin hadda waxaan aaminsanahay si natural dabiiciya inay hawshaanu u dhalatay. Akhyaarta ka soo shaqaysay, odayaasha ka soo shaqaysay, inta tabantaabtay oo gacan ka geysatana waan u mahad celinaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Gunaanadka iyo go'aamada ka soo baxana waxaan rajaynayaa inaysan noqonin wax layska yiri oo hal bacaad lagu lisaa, inaysan noqonin kelmad xaqa laakiin baadil loola jeedo. Go'aamada ugu waaweyn oo ka soo baxay waxaa ka mid ah shareecada islaamka lagu dhaqmo. Shareecada islaamka lagu dhaqmo, meel loo dhaafo lama arko, laakiin go'aan kastoo la gaaro in la fuliyaa ka muhiimsan. Gaaristiisa waxaa ka muhiimsan fulintiisaa ka muhiimsan. Dabcan biyo aan weel lahayn lama qaadi karo. Shareecadaas islaamka nafteeda aalad iyo tuulis ama qalab lagu fuliyay u baahan tahay. Shareecada cidda lagu dhaqmaayo, lagu dhaqaayo, cidda lagula dhaqmaayo nafteedana inay xadidan tahay muhiim waay. Ma idinka dhexdiinna, idinkii dadka miya, ma Soomaaliya, ma idinka diriska? Waxaa laga wada horta iyada nafteedana faahfaahinay u baahan tahay. Yaa fulinaya nafteeda? Ma askar qabiilaa samaysanaysiin? Maxkamad qabiil maa samaysanaysiin? Maxkamadaha dowladda maa aadaysiin? Wixii meeshii lala aadaa loo baahan yahay, ile wixii mogta iska dheh meeshaan dhiga ka tagna uma baahna mogta. Marka horta dabcan haddaad maqasho sharci islaamaa lagu dhaqma, saddex shay waa. Horta dadka islaamka adiga inuu kaa nabad galo oo meeshaas nabado jirto. Si lagaaga nabad galo oo aad u nabadgeshidna waa inay kala dambayn iyo mas'uuliyad iyo maamul uu jiro. Meel aan maamul ka jirin oo madax lahayn oo maxkamado lahayn oo ciidan lahayn, sharci islaam horta kama jiraan. Sharciga islaamku aad ku dhawaaqdeen sidii loo fili lahay horta ayada nafteedana hadda ma qodqodayne, waxaan u baahannahay sidii looga dhabay lahay inaan isla gaarno. Midda kaleeto waxa waaye, sharciga islaamka markaa ku dhaqmaysid waxa loogu dhaqmo xitaa ummadda in loogu adeego, dadkaasu inuu adeeg helo, cadaalad helo, caafimaad helo, waxbarasho helo, nidaam helo, dadka horumarkiisa. Haddaad maqasho sharafta dadka, Yacni qof aanan kaa baryi karin oo ku dhex mari karin oo caawa kugu aqadaaya oo aan sharaf lahayn oo gabadha laga xoogaayo, wiilka laga dilaayo oo jidka loo galaayo, sharci islaama ku dhaqman meeshaan la gargaduuda tihiin, horta waxaas wax shaqaynaya maaha. Go'aamadaad gaarteen inaad ka shaqaysiisiin lama huraan waaye. Ciddaadan ka maarminna waxaa u baahan tihiin inaad la aadiin. Marka annagu shareecada islaamka in lagu dhaqmo waa soo dhawaynaynaa, waa taageeraynaa, wixii nooga aadanna diyaaran nahay inaan ku fulin. Intaas waa waxaan ka socdaa dowladdii federaalka ahayd oo ay ugu horreeyaan madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii. Khiyaar kaleeto oo dowladda ka socota wixii aaday Beledweyne oo wasiirka hogaaminayo cusbaa iyo xildhibaanada intii badanba ay socdaan, iyo khiyaar kaleeto ka socota magaalada Muqdisho, khaasatan beelweynta Abgaal oo imaamka ugu horreeyo, ugaaskii maahana waa imaamka ugu horreeyo iyo waxgarad fara badan oo la socda, kuwo kalena jidkay kusoo jiraan. Annaga marka dhowr arrimoodaa meeshaan isyaalla. Mid waa shirka Cali madaxweyne iyo gunaanadkiisa. Waa mahadsantihiin, dad sharaf laha tihiin. Meydkaanina aan aasanno, dowladdiina waa isku imaanaynaa, dadka deriskana wax naga dhexeeyaana waa isku imaanaynaa, waana kala daawoobaynaa. Wuxuna aysan afka baarkiiska naga ahaanin, cawrka naga jiraanna waa loo baahan yahay. Kitaab hadda meel haddii la dhiga inta dhaqaaqa asagoo isfuraha isfasira ama isfulilaa ma jiree, sidaan u fulilahayna inaan isku raacno waa u baahannahay. Meeshaan waxaan rabnaa wixii ka bilowday oo wanaaga gobolka oo dhan inuu gaaro, dariska oo dhan inuu gaaro, dalka oo dhan inuu gaaro. Mashaariic fara badanood bilowdeen aa jira oo saamayn qaran yeesha, oo saamayn ummadeed iyo Soomaalinimo yeesha. Middaanaa la rabaa in taas iyada naftooda ay ka mid noqoto. Dad hadda ii sheeg keliya maalinta sharta ku wanaagsan ha noqonina, maalinta khayrkana ku wanaagsanaada. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Taliska ciidanka xoogga dalka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ayaa howlgal burburin ah ka sameeyey deegaanada ay ku dhuumaalisanayaan kooxaha khawaarijta ee gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheenna Shirwac Cumar.
Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo howlgallo isugu jira sifeyn iyo burburin ka sameeyey saddex goobood oo ka tirsan deegaanada Wayaanta ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada Qudus, Beerxaani iyo Aqdabeel. Waxaana deegaanadaasi ay ciidamadu ay howlgalka ka sameeyeen oo ay maleeshiyaadka khawaarijta ay ka damacsanaayeen in ay godad gabaad u ah ay ka samaystaan ugana dhuuntaan howlgallada burburinta iyo duqeymaha ay ka wadaan ciidamada. Howlgalkan ayaa inta uu socday.
Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya gobolada dalka qaarkood. Bayaan ay odayaashu soo saareen ayaa lagu caddeeyey baaqa nabadeed oo loo dirayo dhinacyada isku haya deegaano ka mid ah gobolada dalka. Mar ay arrimaha ka hadlayeenna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 1dii bishii koowaad ee Janawari 2025, oo waafaqsan 1da Rajab 1446 Hijriya, dhaqanka Soomaaliyeed waxay isugu yimaadeen xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Dibushin Soomaaliyeed, xarunta Muqdisho, iyagoo ka hadlay colaadaha ka dhacaya meelo badan oo dal ka mid ah. Ugu horrayn, dhaqanka Soomaaliyeed waxay ka xun yihiin colaadaha ka socda goobo kala duwan oo dalka ah, waxayna ka tacsiinayaan intii ku dhimatay oo ay Allow baryayaan inuu naxariista janno siiyo, intii ku dhimatayna Ilaahay inuu dhaawacooda u bogsiiyo. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay u arkaan xasaradaha socda sida inay caqabad ku yihiin sida nabadda, xasiloonnida, horumarka dalka iyo guud ahaan qorshaha qaranka. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay bogaadinayaan dadaallada ay wadaan Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ku aadan xal u helidda colaadaha. Sidoo kale odayaasha dhaqanku waxay bogaadinayaan dadaalada iyo socdaallada shaqo ee wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, mudane xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, ee ku aadan arrimaha xal u helidda colaadaha, nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Haddaba odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayagoo ka duulaya mas'uuliyadda saaran waxay baaqan ay soo jeedinayaan hoos ku qoran. Kow, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay ka xun yihiin dhiigga xaqdarrada ku daadanaya ee ay sababeen colaadaha sokeeye ee dalka jira. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay caddaynayaan in ay dhaqannada xasaradaha ee socda ay ka soo horjeedaan shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Odayaasha dhaqanka waxay si adag u dalbanayaan in si deg deg ah loo joojiyo colaadaha ka socda guud ahaan waddanka. Odayaasha waxay soo jeedinayaan in la ilaaliyo badqabka bulshada Soomaaliyeed iyo wada noolashiyahooda, lagana fogaado wax walba oo dhib u keenaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhaqanku wuxuu ka dalbanayaa maamulada iyo waxgaradka ku dhow goobaha colaadaha ka socdaan inay dhexdhexaadiyaan kana shaqeeyaan howlaha nabadeynta, xasiloonida iyo horumarka dalka. Odayaasha dhaqanku waxay mar walba diyaar u yihiin inay si wada jir ah oo mas'uuliyad ay ku dheehan tahay ay uga shaqeeyaan deminta colaadaha iyo nabadgelyada howlaha ku saabsan. Ugu dambayn, odayaasha dhaqanku waxay dalbanayaan qabashada gogol nabadeed iyo madal dib u heshiisiin si xal loogu raadiyo colaadaha socda, odayaashuna ay ka qaadanayaan kaalin mug ah oo xooggan insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa dhagax dhigay dhismaha xarun cusub oo ay ku shaqayn doonto wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee maamulkaasi. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dowladda federaalka uga mahad celiyey kaalinta ay ka qaadanayso horumarinta deegaanada Galmudug. Maruu arrimaha ka hadlayana hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxay noo tahay maalin runtii ka mida maalmaha horumarka iyo dib u dhiska dalka qayb weyn ay ka qabsoontay nooga mid tahay. Maalin aan halkan ka dhagax dhignay guriga ugu shaqada badan Galmudug, waa gurigii wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Galmudug. Horey waa lahayd xafiisyo, laakiin dee kani waa gurigii baahiyaha oo runtii wasaaraddu ay qabto dhan lagu dabooli lahaa, oo guri casriya ah. Dhammaan inta gacan ka geysatayna waa u mahad celinaynaa. Sida wasiirku sheegana dhaqsa halkan uga bilaaban doono insha Allah. Waxaan leenahay waa maalmihii horumarka, dardarta iyo xawliga ay Galmudug ku socotay qayb ka mid ah. Insha Allah wasiir, adiga iyo wasiirada kalena waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Munaasabado kalena waa nagala soo qayb geli doontiin, safarro kalena waa nagu imaan doontiin insha Allah. Marka soo dhowaada, guul bay noo tahay, horumar bay noo tahay insha Allah. Waan idinku casuumaynaa kuwo kale oo adduunku kan qayb baa ka ahaydeen, kuwo kalena waan ku casuumaynaa oo annagu aan soo shaqadooda soo galnay. Marka waa noo soo laabanaysiin insha Allah. Marka annaga wasaaraddaani wasaaradaha horey shaqa dhismaha lagu sameeyey, laakiin dhismahan mar walba aan sugaynay oo dhismahan intaan baaxaddan leh oo baahiyahan o dhan koobaya aan sugaynay ay ka mid ahayd. Kuwo badan oo bilow hadda shaqadooda socoto ka mid ma ahayn, laakiin maanta casriyeen iyo horumarin lagu sameeyey oo la dhagax dhigay gurigii oo dhinacyo badan looga qaybgeli lahaa. Sida wasiirku sheegay, qaybtii odayaasha leh, howlalkii shirar kale, xafiisyadii iyo dhammaystiran leh. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Galmudug iyo dhammaan reer Galmudug waxaan leenahay hambal.
Boqolaal ruux oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba oo ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa la gaarsiiyey baaskiilada loogu talagalay dadka naafada ah. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
100 xubnood oo ka tirsan ururada naafada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa maanta la guddoonsiiyey 100 baaskiil oo ah kuwa loogu talagalay dadka naafada ah, kuwaasi oo ay soo gaarsiisay hay-adda East African Disability oo ah hay'ad ka shaqaysa daryeelka iyo taakulaynta naafada. Cabdishakuur Macalin Xuseen, wakiilka hay'addaasi, ayaana ugu horeyn ka warramay deeqdan ay soo gaarsiiyeen naafada ku nool gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug.
Maanta halkaan iskugu nimid qaybinta wiljeerada 100 xabo oo wiljeero ah oo aan keennay gobolka Mudug ayaan iskugu nimid. Wiljeeradaas waxaa soo sadaqaystay dad walaalaheen ah oo Soomaaliyeed. Dadkaas walaalaheen ah oo wiljeeradaas soo sadaqaystay waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Maantay dadka meeshaan ku qaatay wiljeerada waa 100 qof weeye oo dadkii mudnaa ah weeye. Maadaama 100-kaa qof ay yihiin, baahidu intaas waa ay ka ballaaran tahay oo baahida meesha taallaahi 100 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 1000 iyo waa ay ka badan tahay. Walaalihii Soomaaliyeed oo soo sadaqaystay waxaan mar labaad leeyahay meeshii aad ugu tala gasheen ayay idiin aaday alaabtaasi. Maantana waxaan ku bixinnay gobolka Mudug. Waxaa halkan jooga waxa weeye gobolka Mudug dhammaantood naafadii ahayd baa joogta. Waxaanan aanan u qaybina dadkii mudnaa ayaan siin. Maamuladii oo dhanna waa joogaan labada dhinacba oo Galmudug iyo Puntlandba waa joogaan.
Guddoomiyaasha ururada naafada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa iyaguna ka mahad celiyay deeqdan la soo gaarsiiyey.
Hay'adda noo keentay Disability Guest Africa Disability Guest Africa Disability Guest Africa Disability uu keli ka yahay ninka la yidhahda Cabdishakuur, aad iyo aad baan uga mahad celinaa.
Wayna soo gaarsiisay maalkaas, dadkaasaa u baahaa. Wixii kaloo aad usoo dhibteena wayna soo gaarsiinaysaa. Dadka muslimiinta waxaan ugu baaqayaa in ay ka qayb qaataan, gacan ka geystaan naafada gobolka Mudug ayadoo dhan bay hadda aga isku keennay labadada gediyo ay aan ku kala qaraabano Galmudug iyo Puntland, waa kuwaa naafadoodii waa isku keennaa. Waxaan rajaynayaa Mudug waxay ka aasaas, waxaan ka faa'iidaysanayaa baaq nabadeed baan halkan ka dirayaa. Gobolka Mudug wuxuu aasaasay dhibaatada Soomaaliya xamtay, Mudug baa laga aasaasay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa oo reer Mudug ugu baaqayaa, Ilaahay ka baqa, sidii wadaadkii hore u sheegay, Ilaahaygii ka baqa. Adimadaad najadheen, waa isugu hayadidheen naar, Ilaahay waddadiisii baad naga leexiseen, meel xun baa afka ku haysaan.
Guddoomiyaasha ururada haweenka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo, Maymuun Cali Nuur Geyfaray iyo Samsam Maxamed Colaad, ayaa iyaguna ku ammaanay hay'adda East Africa Disability deeqdan ay soo gaarsiiyeen naafada ku nool gobolka. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Daahir Maxamuud Cilmi, iyo guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille, ayaa iyaguna uga mahad celiyay hay'addani deeqdan ay soo gaarsiisay naafada ku nool gobol.
Hal goob ay wax ku wada qaadanayaan, hal goob ahayna wada joogaan. Caafimaad bay u wada baahan yihiin, waxbarashay u wada baahan yihiin, inta bini-aadan u baahan yahay, intii akhyaartii uga horreysa ay sheegeen ayay u wada baahan yihiin. Waxaan rabnaa si wada jir inaan u garab istaagno oo haddaan joogna dalka iyo haddaan ka maqannahaba qof waliba waxa uu hayo uu ku kaalmeeyo.
Ka soo baxday ha idinkugu bedelo wax khayr qaba oo aakhire difaac idiin noqda, maalinta qiyaamana idinka difaaca, maxaan ku idhaahdaa, canqaabaha iyo xanuunka tirada badan. Cabdishakuurna waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kan gobol ahaan waan ku mahadinaynaa dadaalka uu sameeyey oo labada dowladoodba shacabkooda naafada ah uu gaarsiiyey waxa loo soo dhiibay. Waxaan leeyahay walaalaha meel kastoo ay joogaan, walaaluhu meel kastoo ay joogaan, waxaan leenahay ha caawiyaano walaalahooda kale.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Gudoomiyaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay waddo interlooga oo laga hirgelinayo gudaha suuqa Daryeel ee degmadaasi. Maxamuud Nuur Maxamuud ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Gudoomiyaha degmada Hiliwaa oo weelinayo agaasimaha waaxda suuqyada gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay waddo interlog oo dhex marta suuqa Daryeel ee degmadaasi. Waddadan oo ah mid ay dhibaatooyin kala duwan ay ku qabeen bulshada degan degmadaasi iyo sidoo kale ganacsatada suuqa Daryeelka ayaa ah waddo 1 kiiloomitir oo si isqaan ay u dhisteen ganacsatada iyo sidoo kale maamulka degmada Hiliwaa. Ugu horeyn halkaasi ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda suuqyada gobolka Banaadir, Maxamed Cabdi Cujub.
Mas'uuliyiinta kale ee nagala soo qayb gashay Dhagax dhigga wadda interlog oo ay yeelanayso waaxda Daryeel, gaar ahaan suuqa xoolaha. Runtii ka waaxda suuq ahaan, waaxda suuqyada gobolka Banaadir oo u xil saaran horumarinta suuqyada, farxad weyn ayay noo tahay, mudan guddoomiye, inaan kasoo qayb galno dhagax dhigga waddadan maanta oo runtii kuna soo aaday maalintii koowaad ee sanadka 2025, oo aan rajeynayna insha Allahu in bilowgeeda uu u noqdo suuqan runtii mid soo jiito ganacsiga guud ahaan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Farxad weyn ayayna noo tahay inaan halkaan aan ku dhagax dhigno waddo interloga oo gaaraysa 1 kilomitr, oo runtii ay baahi weyn u qabeen dadka ku ganacsado suuqan Daryeel ama aan iraahdo suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa. Suuqan dhowr sano ka hor ayaan dib u habeyn ku sameynay, haddana qaybo ka mid a ayuu ku socotaa shaqo oo aan ka shaqaynaynay.
Kale guddoomiyaha degmada Hiliwaa Mire Salaad Dhuxulow oo isagoo dhagax dhigay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in sanadkan cusub 2025 maamulka degmada Hiliwaa ay hor yaalaan shaqooyin badan oo ay ka mid yihiin dhagax dhigga iyo sidoo kale waddooyin dhowr ah oo ku yaala degmadaasi, kuwaas oo dadka shacabka degan degmadaasi ay si isxilqaana dhankooda ay ku dhiseen.
Maanta waxay noo tahay maalin cusub, waxay noo tahay sanad cusub, waxay noo tahay bil cusub. Waxay noogu bilaabatay howl shaqo oo qurux badan oo muuqata. Suuqa xoolaha waaxda Barwaaqo laanta Daryeel aan dhagax dhigayno, aan ka dhagax dhigayno wata interloga oo agaasimada soo sheegay ku dhawaad 1 kilomitir ah oo dhex marta suuqa. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sida uu noogu bilowday iyo hawsha uu noogu bilaawday inuu Ilaahay noogu dhameeyo. Waddadan oo ah wadda runtii muhiim aada ugu ah ganacsatada suuqan, waxaan aada u rajaynaynaa inay wax badan ka bedeli doonto suuqu sida uu ahaa, hadday ahaa lahayd bilicda, nadaafadda, isu socodka iyo dhammaan adeegyada bulshada, inay wax badan ka bedeli doonto aan rajaynaynaa. Sidoo kale ma noqon doonto waddo aan inta keligeed dhigno ka tagna Ilaahay idankii waddooyinka kale ee dhammaan suuqan ku hareereysan waxaan rajaynaynaa si suuq u dhex muxuu hormaro oo ula jaan qaado suuqyada kale ee gobolka Banaadir kuwooda ugu casirsan, in dhammaan ay helaan adeega ay waddadaan hesho. Ganacsatada iyo dadka deganna waxaan ugu baaqaynaa inay us diyaar garoobaan shaqadu inaysan intaan ku ekayn. Dhammaan suuqaan geesihiisa waxaan rajaynaynaa inay oo interna wada noqdo. Waa mahadsantiin. Si dhammaan ganacsiga uu isugu furno isuguna fududaado, waxaan rajaynaynaa suuqa intiisa kalena inuu interna wada maro.
Maxamuud Nuur Axmuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. FBI-da Maraykanka ayaa tiradii ugu badneed ee walxaha qarxa ka soo saartay beer ku taala Virginia. Ida Maraykanka ayaa sheegtay inay heshay in ka badan 150 bam kadib howlgal lagu qaaday beero ku yaala gobolka Virginia, taas oo la aaminsan yahay inay tahay kaydkii ugu weynaa ee bambooyina ee lagu qabto howlgal ay hay-addu samaysay taariikhda intii la ogyahay. Brian Stafford ayaa lagu xiray degmada Islii 17-dii Disembar, taasoo 290 kilomitir koonfur kaga beegan magaalada Washington DC, kadib markii la helay xog sheegaysa in hub iyo rasaas lagu sameeyey guriga halkaas ku yaala ugu kaydsan tahay, isagoo la wadaagay xaaskiisa iyo laba caruura yaryar oo uu dhalay. Baarayaasha ayaa sheegay in qaar ka mid ah aaladaha laga helay qol jiifa ayna ku jireen boorso aan si wanaagsan loo xirin, taasoo loo arkay in ay tahay tixraac dhaqdhaqaaqa arrintan. Qareenada Mr Stanford ayaa beeniyey in uu khatar ku yahay ninkani bulshada, waxaana xoogga ay saarayaan hadda in laga sii daayo xabsiga oo ay dowladda ku hayso. Warkii caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahay oo caawa anaga inta ah. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.